Iminkana falaqayntii iyo Maxamed Axmed Daysane. Daysane, goordhow markaan barnaamijka soo galaynay waxaa lagu dhawaaqay isku aadkii wadamadii aan hore usoo bixin ee isreebka koobka adduunka. Bal maxaa ugu cusub, ugu dambeeyey?
Sida aan la soconno, Yurub 13 koox ayay lahayd, 10 ka mida way soo baxday, lix ayaa hartay, lixdaasoo laysku aadiyey. Laakiin waxaa u malaysaa Weelashka inay Austria ay la cayaaraysay, Scotlandna Ukraine ay la cayaari doonto, Russiana Poland ay la cayaarayso, Swedenna Czech Republic ay la cayaarayso, Portugal iyo Turkina ay wada cayaari doonaan, Italyna ay la cayaarayso North Macedonia. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay Turkiga iyo wadanka Portugal oo tii soo baxda la cayaari doonto Italy iyo North Macedonia. Waxaan la soconnaa Italy 2018-kii caariya adduunka Russia lagu qabtay inay ka hartay, kadib Mancini oo la wareegay kooxda uu soo qaabeeyey oo ay qaadeen koobkii Yurub ee lagu qabtay wadankan Ingiriiska. Portugalna waxaan la soconnaa sanad ka horreeyey ayadana inay qaaday oo Ronaldo uu ku jira. Labada dhinacba Ronaldo inuu ka haro Qatar waa wax cayaaraha aan u fiicnayn. Mancini iyo kooxdiisii oo Yurub qaadana inay ka harto ayadana waa wax aan u fiicnayn. Marka meeshaas dhib weyn ayaa ka taagan.
Hawl weyn ba ka taagan. Hagaag, aan ku soo laabano Premier League iyo ciyaaraha toddobaadkan. Chelsea Stamford Bridge bay ku qaabilaysaa Man United oo xaaladdu ay galab galab ka tahay. Bal ciyaartaas maxaa isha si gaar ah loogu hayaa?
Sida aan la soconay, Chelsea hogaanka horyaalka ayadaa hayso. Waxaan u malaysaa in ay yihiin kooxda xagga difaaca aad iyo aad ugu fiican, oo Chelsea sida aan la soconno laba gool weli lagama dhalin. City keliya ayaa ka adkaatay, 1-0 ay uga adkaatay. Xagga dhalinta inkastay 30 dhalis oo Liverpool 35 ay dhalisa, laakiin waxay uga fiican tahay xagga difaaca oo ayagu afar gool keliya ayaaba laga dhaliyaba kooxdan Chelsea. Waxaana ognahay in cayaartooygeedii weynaa ee 90-ka milyan ay kasoo bixiyeen Lukaku asigoona cayaareen inay guulo weli gaarayaan. Marka Chelsea waxaa u malaysaa sanadkan sanadkii hore inay ka xogan tahay sida uu yimid Tuchel.
Tuchel baa soo hadal qaaday. Waxaan ogeyn ciyaartii Champions League in si xun loo galay kooxdii horey u maamuli jiray PSG. Chelsea-na waa kan la calawalaynaya oo Champions League la qaaday. Muxuu soo kordhiyey ninkan?
Ma sida aan la soconno, horta waa taa soo afqaada PSG. PSG waxaa jooga cayaartooy badan oo superstars leeyahay. Cayaartii Champions League-na waxaan la soconnaa in City ay si xun u awood u sheegatay. Taasna waxay ahayd Neymar iyo Messi iyo Mbappe oo aan soo naqanaynin, oo inta badan markii ay City ay weerarka galayso ayaga inay soo naqanin, waxba ay raaceen. Cityna difaacoodii weerarkoodaba ay hore iyo gadaal ay u socdeen. Taas ayaa keentay marka Tuchel raggaas magaca leh ayaa cayaartooyda magaca lehna runtii macallimiinta qaar ma amri karaan sidii dhalinyaradoo kale.
Sida wax u rabo uma fuliyaan.
Ma yeeli karaan. Laakiin hadda wuxuu haystaa dhalin yar yar ayaa Chelsea u joogta oo warkiisa yeelaya oo maqlaya oo wuxuu dhaha yeelaya.
Oo soo baxay.
Laakiin xagga way ka duwaneed oo raggaas Mbappe World Cup uu qaaday, Neymar waa la soconaa, super star waay, Messi waa ninkaan ogno Barcelona wuxuu dhigi jiray. Marka rag oo Tuchel sidii Chelsea oo kale ula dhaqmi karay ma aha.
Way Man United waxaa lagu wadaa in loo magacaabo Ralf Rangnick. Ninkan muxuu ka bedeli karaa kooxdan aad ogtahay in isku dhex qasan tahay xaaladeedu?
Aniga sida aan la socona, ninkan saa hore usoo sheegtaba, ninkan waa nin ku cayaara cayaaraha waxaa la dhaho high pressing, afka hore dadka lagu raaco ayuu aad iyo aad u sameeya. Waana nin shaqo walba oo soo baxdo aad loo raadinaya ayuu ahay. Waxaana qabaa 6da bil oo joogo inuu arrintaas oo usii gogol xaari doono oo kooxda bari doono systemkan aysan muddo ku dheelin oo afka hore in wax lagu raaco oo kubaddana dhaqsa weerarka loo geliyo. Taasna waxaa u malaysaa inay jidka usii xaari doonto Pochettino hadduu yimaado. Pochettinona waxaan la soconaa nidaamkaas inuu ku dheelo oo xilligii Tottenham uu joogay saas inuu ku socdo, afka hore oo wax ku qaban jira, taasoo ay guulal badan ku gaareen club oo Liverpool iyo City oo hadda laga yaabay oo koox walba ay u tagto ay afka hore ku qabatay ay cadaadiso. Marka waxaan qabaa inuu yahay nin ku habboon inuu Man United yimaado, wadadaasna uu sii xaaray jidkaas. Cayaaraha waxa modern kubadda cagta la dhaho waa in afka hore aa kooxda ku qabata, ku cadcadaadisa, aa u diidaa inay kusoo weeraraan.
Waaya, si kooban, Arsenal iyo Newcastle maxaan ka filan karnaa beritoole?
Arsenal Newcastle, aniga waxaan qabaa inkastoo Arsenal cayaartii Liverpool ay guuldarre xoogle ay kala tagtay, taasoo ahayd markii afka hore lagu qabto kubadaha inay qaldayaan oo goolkii labaad ay gacanta u saareen Jota oo goolkaas ka dhaliy. Ma u malaynayo Newcastle sida Liverpool oo kale inay Arsenal afka hore ay ku qaban karto. Marka waxaan qabaa Arsenal meeshaas inay guul ka keeni karto. Newcastle iyo Liverpoolna waa la soconaa, isku tayana maaha, isku cayaartooyna maaha. Marka Arsenal waxaan qabaa guuldaradii gaartay inay kasoo kabsan doonto.